Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Doctor Kamaal. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo cudur bulshadeena dhibaato badan ku haya, Soomaali haddaan ahna inteena badan aan qabno, waana gaaska. Gaasku waa nabaro caloosha ku samaysma weeyaan. Nabarka caloosha ku samaysmaya, nabar dhexroorkiisu uu 5 millimeter ama half centimeter uu ka weyn yahay weeyaan. Guud ahaanna markii loo fiiriyo lakabka saddexaad ee caloosha gaaraya oo uusan mucosaha gaaraya weeyaan. Haddii marka uu lakabka saddexaad nabarka uusan gaarayn, erosions baa loo yaqaana, ama caloosha unbaa xuubka ka dhacu fiiqmay. Inuu nabarkaas samaysmo waxaa keenaya markii maaragtay waxyaabaha caloosha dhaawacaya iyo waxyaabaha caloosha difaacaya ay kala bataan oo waxyaabaha caloosha dhaawacaya ay bataan. Waxyaabaha caloosha dhaawacaya waxaa ka mid ah aashtada caloosha ku jirta, isticmaalka xanuun baabiyaasha aadka u badan, iyo bacteria caloosha ku dhacda oo loo yaqaan H pylori bacteria la dhaho, Helicobacter pylori baa la dhahaa. Waxyaabaha difaacaya waxaa ka mid ah mucosihii wixii ka mid, bicarbonate-kii baa ka mid ah. Marka qofki marka haddii uu isticmaalkii maaragtay oo xanuun baabiyaasha uu bato ama bacteriadii jirkaaga ay soo gasho, bacteriadan H pylori waxaa lagu kala qaadaa fecal oral transmission, qof cudurkii qabo maaragtay saxaradii inay afkaaga soo gaarto, ama qof se kusoo gaari kartaa qofkiiyo nadaafadii ku dadaalin oo gacmihii si fiican iskaga dhaqin, cunihii wuxuu kuusoo qabtay ama adigoo salaamo maaragtay in adna aadan gacmaha adoona iska dhaqin oo saabuun waxaadan ku dhaqin aad cuntid. Waxyaabaha marka indirectiga bay isku soo gashaa. Dadka gaaska qaba inta badan waxay dareemaan xanuun bogga ah, joogtana ah, soona noqnoqda oo in muddo qofka haynaya. Xanuunkan wuxuu noqon karaa in meeshan yar hur ay ka dareemaan ama xanuun aysan maaragtay discomfort guud ama xanuun maaragtay dalbayna oo qofkii uu tilmaami karin ama qiyaasi karin qaabkiisa buu noqon karaa. Xanuunkan marka wuxuu la xiriiraa cunadu la xiriiraa, ama qofka cunadii baa dhibaysa ama cunadii baa u roon. Xanuunka inta badan nocturnal pain baa loo yaqaanaa oo habeenkii buu u badan yahay. Qofkii markii saqda dhexe uu baahi haysa buu u badan yahay. Baaritaanada la rabo marka dadka gaaska qaba waxay tahay in loo sameeyo in la kala cadeeyo in waxaani ay ku yimaadeen isticmaalka xanuun baabiyihii, inay ku yimaadeen waxaan bacteriada caloosha ku jirta, ama loo sameeyo urea breath test, qofka afka ku neefsa la dhaho, ama mida hadda Soomaaliya noo taal hadda ani ahay oo kale, stool antigenki in la fiiriyo, H pylori stool antigen loo sameeyo. Sidoo kale qofka haddii la heli karo in endoscopy loo sameeyo si differential diagnosis fiican loo sii kala gaaro oo loona sii fiiriyo haddii uu dhaawac geysta maaragtay heerku dhaawac u dhan yahay iyo wixii lamid ah generally. Laakiin ninka indication gaar buu leeyahay, xaalado gaar baa la isticmaalaa endoscopyga, qof walbo gaas qaba in loo diro maaha. Sidoo kale qofka gaaska qaba bulshadeena in laga dhadhacsiiyo oo wacyigelinta maanta aan ka qayb qaadanaya la wada gaarsiiyo oo ah gaasku dawo leeyahay, gaasku waa la daweeyaa, cudur gebi ahaanba laga fiicnaado weeyaan. Haddii H pylori tahana waa la ciribtirayaa oo qofka daawooyinkii buu qaadanaya. Marka dadka loo sameeyo eradication therapyga in loo raacsiiyo healing therapy oo PPI iyo waxyaabihii lamid ah caloosha difaaci lahaa maaragta ilaa 2 bilood loo sii gaarsiiyo. Taasaan bulshada kula talin lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.